Sidoo kale waxaa la weeraray saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Ciraaq. Saacadihii ugu dambeeyey waa tii aan idinla wadaagay Ciraaq inay noqon karto goobta ugu horreysa ee la bartilmaameysado. Sidoo kale seeriga digniinta ayaa ishaya ee dalalka Kuwait ilaa Baxrayn, iyadoo caawa ay u muuqanayso in hawada la isu xirtay. Qaraxyo waaweyn ayaa marka laga maqlay magaalada Dowxa oo caasimada dalka Qatar. Qaraxyaduna wax kale ma ahan, waa labada gantaal ee isku dhacaya, kii lasoo tuuray iyo midka difaaca ah. Howlgalkan marka waxaa loogu magacdaray howlgalkii furashada ama bishaarada. Iiraan saacadii ugu dambeeyey ayaa la hadalhayay inay ka jawaabi doonto weerarkii xarunta Natanz, laakiin marnaba lama filaynin dhanka iyo Qatar in la aadi doono. Ilaa iyo 7 gantaal ayay dowladda Iiraan ay tuurtay. 6 ka mid a waxaa lagu weeraray dhanka iyo Qatar, midka kalena waxaa lagu weeraray dhanka iyo Ciraaq. Dhammaantoodna waxaa lagu warramaya in laga hortagay. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Waxaad moodaa in sheekada weerarkan caawa si weyn loo hadalhayo, maantao dhan la ogaa oo hawadii la isu xirtay. Goordhow ayaan faahfaahin kale ku siin doonaa insha Allah. Laakiin inta weerarkan uu dhicin, maxaa maanta dhacay aan kula wadaago. Iiraan waxay ku hanjabaysaa inay dagaal adag ay geli doonto. Mas-uul ciidanka dowladda Iiraan ka tirsan oo telefishinka CNN ee dalka Maraykanka la hadlay ayaa waxa uu sheegay dagaalka ay hadda ay ku jiraan 2 sano inuu socon doono. Wuxuu yidhi muddo 2 sano ah dagaalka soconaya, marka annaga diyaar ayaan u nahay. Waxaan ka jawaabaynaa codsiyada kala duwan ee kasoo yeeraya dadkeenna, codsigaas oo ah in Israa'iil meesha laga saaro. Sahyuuniyadda ama ciidamada gumaystaha Israa'iilna wuxuu yidhi waxaan gaarsiin doonaa heer ay waayaan cid ku taageerta dagaalka ay nagula jiraan. Waxaa la isweydiiyey marka Ruushka miyay taageero xoogan ay ka heleen, maadaama wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa maanta wuxuu tegey magaalada Moscow, wuxuuna la kulmay madaxweynaha dowladda Ruushka, taliyaha hay-adda sirdoonka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliin kale oo isla dowladda Ruushka ka tirsan. Weliba kulankaas markii uu soo idlaaday kadib, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu tegay xarun gaar ah oo ciidankiisa militariga ay leeyihiin. Wixii uu kala hadlay iyo macluumaad kale lagama hayo. Waxaa soo baxaya marka in Ruushka uu garab istaag xoogan uu u muujiyo dowladda Iiraan. Aan ku xasuusiyo, Ruushka iyo Iiraan waxaa ka dhexeeya heshiis military kaas oo la sheegay 20 sano inuu soconayo, inkastoo heshiiskaasi si toosa uusan u qeexaynin in labadooda isdifaaci doonaan haddii midba midka kale lasoo weeraro, sida ka cadba Iiraan 13-kii bishan markii lasoo weeraray. Gaashaanbuurta NATO ayaa difaac noocaasi oo kale, yani heshiis noocaasi oo kale dalalka gaashaanbuurta NATO ayuu ka dhexeeya, oo mid haddii lagu duulo mid ama kuwa kale inay difaacayaan ayay ku heshiiyeen. Marka mas-uulkan u hadlay telefishinka CNN ee dalka Maraykanka wuxuu yidhi dadkeenna waxay dalbanayaan inaan Israa'iil duqayno, mar walbaana aan baabi'ino, aan daaqada ka saarno. Ma dhayalsanayna buu yidhi marka hadallada inooga imaanaya dadkeenna. Putin maanta isagana warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuu jeediyey hadallo kale oo xanaf ah oo weliba u muuqanaya fariimo yani la isu diraya inay tahay. Tusaale, wuxuu yidhi gantaalka Oreshnik lagu magacaabo wuxuu caddeeyey saameyntiisa furumaha dagaalka. Gantaalkani waa gantaal hypersonic ah, waana gantaal Ruushka uu isticmaalay 2024 bishii November inay ahayd ayaan u malaynayaa. Ukraine ayuu ku tuuray goob la sheegay inay hubkii reer galbeedka ay yaaleen, ayuu gebi ahaanba dukumdaakum uga dhigay. Markii inuu ereygaas isticmaalo micno kale ayaa ku jira. Dhinaca kalena wuxuu yidhi xaaladda hadda jirta ee Bariga Dhexe ka jirta ma ahan mid annagana inoo wanaagsan, qof kastaana wanaagsan, waxayna caalamka gelin doontaa buu yidhi marxalad kale. Maanta marka aad eegto dhaqdhaqaaqyada guud ahaan ee gobolka ka soconaya iyo caalamka, waxaad moodaa marka in yacni la kala bixi doono, oo Iiraan waxay u muuqataa inay taageero xoogan ay helayso saacadihii lasoo dhaafay, weliba taageerada Ruushka iyo ballanqaadka isdabajooga ah. Madaxweyne Putin isagoo hadlaya maanta muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi reer galbeedka waxay in badan ay dadkooda ku cabsiinayeen oo ay lacagna uga qaadayeen Ruushka ayaa inagu soo socda, gantaalkaas ayuu haystaa, wuu ina baabi'inaya. Laakiin waxaan u sheegayaa buu yidhi iyaga ayaa isduminaya, annaga iyaga uma soconno. Gantaalkanina wixii maanta ka dambeeya waxaan amrayaa buu yidhi tiro badan oo ka mid ah in lasoo saaro. Halkaas marka waxbaa yani salag leh, waxbaa bidhaamaya. Waxaan filayaa inaad wax walbaa fahmi kartid marka la eego sida ay wax u soconayaan iyo dowlad kastaaba inay leedahay haddii adiga aad haysatid diyaaradaha iyo hubka noocaasi ah, anigana tan ayaan haystaa, waan soo saaraya. Maanta sidoo kale waxaa kulamo gaargaara yeeshay saraakiisha sirdoonka ee dowladda Ruushka iyo talisyada ciidamada ammaanka ee dowladda dalkaasi, inkastoo aanan faahfaahin laga bixin. Haddii aad maqli jirta marka albaabadii ayaa la kala xirtay caawa, hawadii ayaa la kala xirtay. Imaaraadka Carabta, dowladda Qatar, Turkigana wuxuu gebi ahaanba baajiyey dhammaan duulimaadyadii diyaaradda Turkish Airline ee ku tagi lahayd dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka halkaa waxaa ka dareemaysaa sirdoonada iyo macluumaadyo kala duwanna la wadaagayo.
Goordhow marka waxaa wakaaladda wararka ee Reuters la hadlay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka. Waxaa la yidhi, Iiraan ma codsi ayay idiin keentay oo ah inaad yani hubka aad ka taageertaan? Wuxuu ku jawaabay ninka Sergey Ryabkov lagu magacaabo, waxaan Iiraan kala shaqaynaynaa arrimo kala duwan, dembi ama qalad weyn ayayna igu tahay inaan banaanka aan keeno oo faahfaahin aan ka bixiyo waxyaabaha aan doonayno inaan Iiraan kala shaqayno. Marka taasina calaama su-aal kale ayay noqotay, cabsidii ayayna sii kordhinaysaa. Aan soo laabana marka madaxweynaha Turkiga Erdogan maanta isaga oo ku sugnaa goob ay munaasabad ka dhaceysa ayaa waxaa lagu wargeliyey in telefoon muhiim ah uu u yaalo. Markii lagu wargeliyey kadib goobtii ayuu ka baxay, banaanka ayuu u baxay. Muddo hal saac iyo bar ah ayaa la sheegay telefoonka inuu ku hadlayay. Muddada halka saac iyo barka ah ciddii ula hadlayay xog fiican lagama hayo ilaa iminka, oo warbaahinta Turkiga waxay leedahay waxay u badan tahay in yani madaxda Ruushka ama Iiraan ama Maraykanka inay soo waceen ama wadamada Khaliijka, si gaar ahaaneed Ruushka ay u badan tahay baa layiri inuu madaxweynaha.